Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, halkan waa telefishinka Somali Cable xarunta Muqdisho. Kuna soo dhawaada warkayaga dunida. Qodobada waxaa ka mid ah magacyada xildhibaanada ka maqan kulamada baarlamaanka oo maanta la shaaciyey kadib markii kulankii golaha shacabka uu u baaqday kooram la'aan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta daafuray shirweynaha labaad ee u adkeysiga afooyinka Soomaaliya. Falcelin ka dhalatay khilaafka hoggaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi ee ka aragtida duwan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Caalamka intiisa kala daawadayaal, qodobada aynu soo qaadan doono waxaa ku jira oo warkayaga aad ku daawan doontaan shil gaari oo sababay dhimasho badan oo ka dhacay dalka Uganda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga idinkuga hayaa ee soo dhawaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo fidsan. Magacyada xildhibaanada ka maqan kulamada baarlamaanka ayaa maanta laga yeeriyey kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka kadib markii uu baaqday kulankii xildhibaanadu ay lahaayeen una baaqday kooram la-aan. Waryahaygani Macaar Doofe ayaa ka waramaysa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye wuu maqan yahay. Xildhibaan Qaali Cali Shire way maqan tahay. Xildhibaan Cabdilatiif Cabdulaahi Sanyare wuu maqan yahay.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa. Kulanka maanta ayaana u baaqday kooram la'aan, iyadoo fadhiga maanta ay soo xaadireen 123 xildhibaan, halka la rabay in kooramku uu ku furmo 139 mudane. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo isagu ahaa shir guddoonka maanta ayaa horaantii ka hadlay kooram la'aanta fadhiga, isagoo digniin culus u diray xildhibaanada ka maqnaay golaha.
Shaqo aada u culus ayaa noo taala kalfadhigan. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay yani waxyaalihii ugu muhiimsanaa oo fadhigii dambe naga baaqaday amba maaragtay wixii cusuboo lasoo gudbiyey in la dhaqaajiya la rabay. Haddii shaqadeeni maaragtay dadkii qaar ay u arkaan inaan shaqada macnaba ku fadhinin, dhibaatay noqonaysaa. Marka sidaa daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, dulqaata. Meeshii aan sharcigii hindis sharciyeedkii noo yaalay dooda labaad aan maanta ka doodi lahayn, waxaan rabaa xildhibaanada sabab la'aanta iska maqan, kuwo fasaxa ku jira waa jiraan, dad caafimaad ku maqan waa jiraan, waa u garaabaynaa dadka sabab la'aanta iska maqan si loo ogaado xildhibaanada Soomaaliyeed markhaati u noqdaan magacyadood in la yeeriyo maanta.
Dhinaca kale, habdhooraha golaha shacabka Nuux ayaa golaha ka horyeeriyey xildhibaanadii ka maqnaay kulanka maanta, isagoo sheegay in xildhibaanadaasi ay ahaayeen kuwo fasax la'aan ku maqan.
Xildhibaan Sahre Jaamac Cali way maqan tahay. Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir Canow wuu maqan yahay. Xildhibaan Cumar Yuusuf wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdisalaan Cabdi Cali wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Qalato waa maqan yahay. Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Sarasoor waa maqan yahay. Xildhibaan Foosiya Sheekh Maxamed way maqan tahay.
Xildhibaan Cabdilatiif Cabdulaahi Sanyare wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Cilmi Ibraahim wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Xaaji Daahir wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Axmed Dhookir wuu maqan yahay. Xildhibaan Xirsi Jaamac Gaani wuu maqan yahay. Xildhibaan Caydaruus Saalax Yuusuf wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye wuu maqan yahay. Xildhibaan Maryan Maxamuud Isaaq way maqan tahay. Xildhibaan Samsam Maxamed Cumar way maqan tahay. Xildhibaan Qaali Cali Shire way maqan tahay.
Nimca Ardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta waxa uu daafuray shirweynaha labaad ee u adkeysiga aafooyinka Soomaaliya. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda maareynta masiibooyinka qaran ee Sodma. Cabdixafiid Nuur Bare ayaa eegaya.
Mashaakilka dalkeena jooga iyo sidii lagu xallin lahaa iyo sidii loo gaari lahaa ugu dambaynta adkaysi loo gaari lahaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray shirweynaha oo adkaysiga aafooyinka ee Soomaaliya. Shirweynahan oo la qabanayo sanadkii labaad ayaa sanadkan looga hadlayaa xiriirka bulshada iyo sidii dadka looga wacyigelin lahaa dhibaatooyinka aafooyinka sida masiibooyinka, abaaraha, colaadaha iyo sidoo kale wax walba oo khalalaas u keeni kara nolosha bulshada. Shirkan waxaa lagu soo bandhigayaa cilmi baarisyo laga sameeyey sida looga hortegi karo aafooyinka iyo sida ay bulshadu ugu adkaysan lahaayeen haddii ay asiibaan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha Hay'adda Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle, isaga oo faahfaahiyey ujeeddada shirkan.
Dabcan waad ogtihiinoo hay-adda maaraynta musiibooyinku iyadoo isticmaalayso cilmiyadaas iyo tiknolojiyada casriga ah, ra-isul wasaare ku-xigeenka markhaati uu nooga yahay, 3 bilood ka hor aan ka dignay fatahaadihii iyo ilniinadii wixii la dhihi jiray oo runtii dalkeena dhibaato badan ku saameeyey. Haddaanan ka dig lahayna runtii oonan runtii aanan aqoontaas kaasho lahaynin, dhibaatadana gaarta dhibaato ka badan ayaa dhici kari laheeda. Waxaa laga maarmaan ah in labada labalaba jibaaro dadaalada ku aadan yaraynta khataraha masiibooyinka iyo dhisidda bulsho leh u adkaysi si ay u noqoto qarankaynu bulsho runtii isku filan oo runtii khataraha markay yimaadaan adkaysi u leh. Mudanayaale marwooyin, inta lagu guda jiro labada maalmood ee shirku socdo, waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha inay shirka la wadaagaan fikradahooda, su'aalahooda ay weydiiyaan, talooyinada ay soo jeediyaan, islamarkaana si wada jir ah aan u abuurno xalal waxtar u leh, isbeddel keeni kara, kuna habboon xaaladda bulshada Soomaaliyeed.
Intaasi kadib qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb galay kulanka oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Aanfooyinka ay keenaan biyuhu kale, markaad si u fiiriso, dhanne waxay u tahay dhibaato weyn, dhanne beeraha lagu tabcadaha la yidhahdaa. Marka waa ku mahadsanyihin inay cilmi baaris ka sameynayaan sida looga faa'iidaysan lahaa, adkaysina loogu yeelan lahaa masiibooyinkaas ee laga fikiro. Halkan labada maalin oo la joogayna wax badan aad ku kala barataan. Waan ogahna khubaro badan oo ka socoto humanitarianka joogta, aan ogahay inay wax badan ay usoo joogeen masiibooyin dhacay. Waxaan jeclaan lahaa, Axmed Calin aan ku kaftanay, hay-adda Sodma mustaqbalka inay noqoto mid horumarina oo ka tallaawdo bal maanta xadka Soomaaliya, ka tallaawdo meelaha waxgeysa markii batroolku noo soo baxa haddii Ilaahay insha Allahu tacaala.
Iyo infrastructureka noloshii, beerihii, dadkii beeraha beeraleyda ahaa ama dadkii xoola dhaqatada ahaa oo guuraya oo xerooyin barakacyaal ku aruuraya. Marka bulshada saameynta ay ku leedahay arrintaasi arrin weyn weeye in barnaamijyo adkaysi la abuuro. Marka oo adkaysi waa u lahayn oo intaasoo sanaan ayaan ma ogtahay abaaraha iyo la daalaadhacayna iyo daadadka iyo fatahaadaha, laakiin in si toosa lagu soo jeesto, weliba xilli uu sheegay inay aada isku dhintay boqolkiiba in badan, 80% baan u malaynaya inuu yidhi, hadda ma xasuusta nambarkii, deeqihii iyo wixii lagu bixin jiray oo adduunkii gacanta furnaa oo hadba loo qaylanaansan jiray uu aada u yaraaday.
Dadka Soomaaliyeed abaaraha qaar ayagaa isku geystay oo marba dhinaca isku guurguura. Marka waxaan ku talin lahaa qolada arrintaas ka shaqaynayso un ay ku soo koobaan, tal ahaan ay iga tahay, meelaha hadda marxaladaha aan la noolnahay oo isbeddelka cimilada iyo waxyaabaha kale oo dhibaatooyinka nagu hayo inay ku soo koobaan oo meelo fogfog aysan la aadin.
Gabagabadii shirweynaha maanta kulankiisii koowaad waxaa ka hadlay oo daah furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac.
4000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku go'doosan meel la yidhaahdo Luuq Goday, waa webigu halka uu iska kala laabo, ayaa waxaa noo timi gabadh xildhibaanada oo mas-uuliyad fara badan isa saarta oo barooranaysa oo na leh, war halkaasaa dadkii ku xidhan yihiin, biyihii daaradkiina afarta beenajahay kaga soo urureen, dad baa waxay ka karaynayaan, maxaa la yidhaha, foosto la kala jaray iyo bacal la isku xidhxidhay bay ku badbaadinayaan oo meel ku gaadhsiinayaane, maxaad noo qaban kartaa? 12 saacadood oo isku xiga baanu arrintaa ka shaqaynaynay. 4000 iyo dhowrkii boqolee dad ahaaba waa la samate bixiyey, waa la badbaadiyey. Hay-adda Sodma waxaanu ka soo qaadnay, helicopter baanu isticmaalaynay, qolyaha UN, AMISOM, cid walbaanu kaashanay.
Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Falcelin ayaa ka dhalatay khilaafka u dhexeeya hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi ee diidan aragtida madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, waxaana taagan guux xoogan. Shacabka Muqdisho qaarkood ayaa aragtidooda maanta ka hadlay. Waryahayga Qaasim Jacfari ayaa warkan ku eegay.
Lafta Gareena kursi dhiig loo ku fadhiista, kursigii dhiig lahayo oona ku difaacanaya, waana ku saxsanaya sabab.
Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waddadii Axmed Maxamed Islaam buu qaaday. Axmed Maxamed Islaam hadda raggii aqoon-yahanada ahaa ee reer Jubbaland oo dhan Xamar bay joogaan, meeshana ma tegi karaan.
Lafta Gareen oo dhahaniyo xulashaa gala oo anaa isdooranayo, sida yacni Axmed Madow camal. Dhan haddii loo fiirin, Axmed Madow camal uma awood badna Lafta Gareen.
Lafta Gareen kuma qaldana hadduu yidhaa mucaaradka ha igu soo fasaxinina. Oda Xasanba ma ogolo mucaaradkan inay
Nidaamka Axmed Madoobe cid walba waa maray.
Maalinnimadii shalay magaalada Muqdisho waxaa lagu celiyey siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaasoo ku wajahnaa magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiintan ayaa ku andacooday halkaas in ay ka dhisayaan xarun xisbi oo dhowaan ay ku dhawaaqeen si ay ugu shaqeeyaan anjadaha doorasho qof iyo cod ee Villa Soomaaliya ay doonaysa in guud ahaan dalka ay ka qabato. Laakiin Lafta Gareen oo jaal siyaasadeed laha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maalin ka horna ka baxay magaalada Muqdisho, ayaa la sheegay in uu diiday siyaasiyiintaasi in ay soo qaadaan diyaaradaha Muqdisho iyo Baydhabo isaga kala goosha, taasna ay keentay in siyaasiyiintani ay ka midka yihiin guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno kale oo mucaarad ku ah Lafta Gareen, saaxiibna Allah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in lagu celiyo magaalada Muqdisho. Dabadeed waxa ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulan ka dhacay gudaha Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana isku dayey siyaasiyiintani in uu qanciyo, mar kalena uu ka shaqeeyo sidii Koonfur Galbeed ay u gaari lahaayeen. Waxaa ka dhashay hadalhayn aad u xooggan oo dhinacyo badan taabanaysay, siyaasiyiin iyo shacab intaba waa laga falceliyey. Ma waxaa la gaaray wakhtigii kala guurka saaxiibbadii muddada 3da sano iyo dhowrka doorashada qof iyo codka ah ka wada shaqaynayay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudse ma isku hayn karaa rag mucaarad isku ah oo Koonfur Galbeed ka soo wada jeeda, balse wada aqbalsan ajandihiisa ku aadan nidaamka doorasho ee Soomaaliya ka dhacaya? Shacabka gobolka Banaadir ayaa wax ka weydiinay siday u arkaan dhaqdhaqaaqa siyaasiga ah ee markaan bilowday.
Intii markii horeba annaga waa inoo muuqatay inaan meeshaan dan looga shaqayhayno ummadeede looga shaqaynayo masaaliix rag gaar ay wataan. Haddana isla masaaliixdaas ka hor imaatay. Waa maanta way inoo muuqataa in raggii xisbiga ku mideysnaay oo xafladaha waaweyn qabsanaya maanta isla ajandahoodii ay dadka Soomaalida u sheegayeen oo waxaa waaye dusha looga qurxinayay inay maanta isla iyagii waxaa waaye ay daaha ka qaadeen ee wejigii runta ah oo soo baxay. Taasaa inoo muuqato, waana aan soo dhaweynaynaa. Waxaa waaye ugu dambaystii runtii inay qaraxday waan soo dhaweynaynaa, waana inoo muuqataa. Midda kaleeto, ragga joogo ee Koonfur Galbeed iyo kuwa hadda u sharaxan labaduba waxay si run ah isu diidsiinayaan waaqica jira.
Lafta Gareen markii horeba wuxuu ku tegey kaaraha Etoobiya. Ma been baan sheegaynaa? Kaaraha Etoobiya ku tegey asagoo socda oo la wada dhiig, kursi dhiig loo ku fadhiistay. Nimanka joogo hadda dhahaya ma fila ninka koonfur, ninka la Koonfur Galbeed lii diidayana, ayuu ka madaxweynayaala kaara looga cirdeeyey. Asaa la yidhi Kenya taga, xataa ma tegi kartid dhul Soomaaliyeed. Ma been baan sheegaynaa? Ninka la yidhahda madaxweynaha haddeertan u sharaxan ee socda ee shalay airboorka laga celiyeeyo, Shariif Xasan, asagoo madaxweynaha la yidhi jaqaafso, cagta cagta saar, noo banneeya waddada, waanu iska tegey. Lafta Gareena kursi dhiig loo ku fadhiistay, kursigii dhiig lahayona oonu ku difaacanaya, waanu ku saxsan yahay, sababtoo ah isla waddadii oo ku yimid buu ku fadhiyaa. Waxaa la yidhi hal xaaraanu dhirig xalaala ma dhasho. Lafta Gareen marka horeba soo kursiga ku imaaday, isla ayadiina ku difaacanaya, waana uu ku saxsan yahay, sababtoo ah waaba jidka uu ku imaaday.
Siyaasad waxaa la saaxiib joogtana ma laha, laakiin waxay leedahay dano joogtay leedahay. Waa fahanta soo maa? Marka bahasha waa dano joogta. Hadda ka horba Lafta Gareen wuxuu ku jiray xisbigii Nabadii Nolol ku jiray, sooma? Marka Lafta Gareen mar walba wuxuu kuu dareeyaa waxay tahay meesha asiga dantiisa ugu jirto, saaxiibada ma daneeyo. Marka waxaan u malaynaa maalmaha soo aadan iyo Baydhabo oo galees marxalad siyaasadeed oo kala guura, oo markaas dab iyo olol isku shida, mucaaradkana ay soo jeesa doonaan, halka Xasanna hoos dabka ka soo qaxi doono. Lafta Gareenna waxaa waaye barnaamijkiisa xilliguu soo gabagabow lahaa oo ogyahay marba, yacni haddii Xasan uu ka soo horjeesto.
Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waddadii Axmed Maxamed Islaam buu qaaday. Axmed Maxamed Islaam hadda raggii aqoon-yahanada ahaa ee reer Jubbaland oo dhan Xamar bay joogaan, meeshana ma tegi karaan. Waa raggu isaga u baahan yahay, deegaanku u baahan yahay, dadku u baahan yihiin. Cabdicasiis Lafta Gareenna laftii u qaatay. Haddii marka madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu dadkii reer Koonfur Galbeed ee aqoon-yahanada ahaa ee siyaasiyiinta ahaa uu leeyahay Baydhabo imaan kari maayaan, dee meesha anaa ku habsada weeye.
Haye, Xasan iyo Lafta Gareen marka waa kala dhaqaaqeen la dhihi karaa?
Wallaahi lama dhihi karo, oo dee siyaasaddu saaxiib ma lahan, saaxiib joogta ma lahan, laakiin dan joogta ay leedahay. Waxaa laga yaabaa inay dan wada yeeshaan Xasan iyo Lafta Gareen, oo dee kuwaan hadda shalay la saftay laftirkooda laga tanaasulaa dhici karta. Siyaasadda Soomaaliyana meel ay u socoto lama yaqaano. Gelinka horena waa midab, gelinka dambena waa midab. Waxay noqon doonta ma naqaan, laakiin Lafta Gareen tallaabada uu ka qaaday dadka reer Koonfur Galbeed ee madaxda ah mid cawaaqibkeeda la mahadin doono maahan. Taa waxaan leeyahay laga waantoobo.
Laakiin labada dhinacba Xasan Sheekh saaxiib bay leeyihiin, meel ma iskugu hayn karaan?
Wallaahi horta madaxweynuhu anigu waxaan u malaynayaa waa ninkii ugu macquulsanaaba oo mucaarad iyo muxaafid siduu unu mucaamilay intaan arki jiray madax soo marta waddankan. Madaxweynuhu waxa weeyaan sakiintiisa sakiin dhinac dhan u xiiranta ma ahan. Marka waxaanu eegaynaa waxa ka soo baxa, laakiin waxaan leeyahay haddii Cabdicasiis Lafta Gareen uu diiday, hadda madaxweynuhu laguma eedayn karayo iyo dowladdiisa.
Marka odagu Lafta Gareen kuma qaldana hadduu yidhaha mucaaradka ha igu soo fasaxinina. Sababtu waxay tahay oda Xasanba ma oggolo mucaaradkan inay si dalkan cadaaladda doorasha uga dhacdo, mandatekiisa dhammaysto, meesha isaga taga, asaguba ma oggolo. Marka asaguna meesha inuu sii haystou rabaa, kanna meesha inuu sii haystou rabaa, waana damac waxa labada dhinacba waalayo. Laakiin sida saxdaa waxay ahayd dadka Koonfur Galbeed u dhashay oo mas-uuliyiinta oo damaca iyo hanka ka leh in loo oggolaado inay tagaan waddankoodii iyo magaalooyinkoodii, ka soo kaambeyn gareeyaan, shaqaystaan, ama ha la doorto ama ha la diido. Marka waxay isdiidan wax kale ma aha. Lafta Gareenna meesha inuu sii haystou rabaa, Xasanna meesha inuu sii haystou rabaa. Wax kaloo meesha yaallaan ma jiraan, intaas keliya ila tahay.
Laakiin ragga waa saaxiibo laakiin.
Saaxiibtinimadaas dhib ma laha. Oda Xasan go'aankiisa waxaa waaye inuu jiir iyo bisad meel ku wada hayo, waa caqligaasuu ka shaqaynaa. Ma u malaynayo inay u shaqaynayso.
Niow, siyaasaddu waa waxa maanta ku fakaraysa waxa inaan dhacayo, waayo ninka walba dantiisa haddii laga hadlo, muhiimaddu danay u joogaan nimankan maamulka ah. Dantooda marka laga hadlo bisay aqbalaan, dan shacab ma fiiriyaan. Hadda madaxweynaha Lafta Gale hadda waa diidan yahay, waxbuu diidan yahay. Baahidiisa marka laga hadlo waxbuu ogolaana, baahida ummadda ma ka shaqeeyaan. Madaxda dalka oo dhanba baahiyahooda khaaska bisay rabaa inay fuliyaan, baahi shacab ma fuliyaan. Haddii marka baahida ummadda laga hadlaayo, maslaxad way fududahay, laakiin haddii maslaxada shakhsiga laga hadlayo, wax walba way adag yihiin. Madaxweynaha Puntland waxuu rabaa shakhsigadiisa in lagala hadlo, madaxweynaha Puntland sidoo Jubbaland, sidoo kale Koonfur Galbeed, sidoo kale. Nin walba marka wuxuu rabaa danihiisa shakhsiga inuu la maareeyo. Marka way adag tahay in dana guud la isugu yimaado marka.
Qaasim Cabdulle, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.
Wararka caalamkana, daawadayaal, waxaynu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey oo ay qayb ka yihiin shil gaari oo ka dhacay Uganda oo dhimasho badan sababay iyo hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni oo beenaale ku tilmaamay madaxweyne Trump. Waryahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa ka waramaya.
Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, waxa uu si kulul u cambaareeyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump Isagoo ku tilmaamay beenaale aan la aamini karin, kana diiday casuumaad uu u fidiyey si dib loogu bilaabo wadaxaajood ku saabsan barnaamijka nucleer-ka ee dalkaasi. Khumeyni ayaa waxa uu sheegay in hadallada Trump ay yihiin kuwo buunbuunin iyo khiyaano siyaasadeed ay ka buuxaan. Khumeyni waxa uu sidoo kale beeniyey sheegashada Trump ee ah in Mareykanka uu burburiyey awooddii nucleer-ka ee Iiraan, isagoo ku tilmaamay hadalkaasi riyo siyaasadeed. Waxa uu intaasi ku daray in heshiis kasta oo lagu soo rogo dhinac keliya uusan ahayn wadaxaajood dhab ah, balse uu yahay cadaadis iyo cagajugleyn. Tehraan iyo Washington ayaa horey waxay u yeesheen shan wareeg oo wadaxaajoodyo aan toos ahayn oo ku saabsanaa barnaamijka nucleer-ka, kuwaas oo la hakiyey kadib dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun sanadkan, markii Israa'iil iyo Mareykanku ay duqeeyeen xarumo ay Iiraan leedahay oo nucleer-ka lagu bacriminayay sida Isfahan, Natanz iyo Fordo. Iiraan ayaa mar kale waxa ay ku adkeysatay in barnaamijkeeda nucleer-ka uu yahay mid ujeedadiisu tahay tamar rayid ah oo keliya, halka quwadaha reer galbeedka ay ku eedeeyeen Tehraan inay si qarsoodi ah u dooneyso in ay hub nuclear ah samaysato. Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa waxa uu ugu baaqay Washington inay joojiso faragelinta arrimaha gudaha ee Iiraan, isagoo ku tilmaamay mid aan sharciyad iyo akhlaaq midna lahayn. Wadanka Ugandana waxaa lagu soo waramayaa shil gaari oo ka dhacay in ay ku geeriyoodeen in ka badan 60 qof, sida ay shaaciyeen booliiska Uganda. Gawaarida ayaa iskaga kala gooshayay Kampala ilaa Gulu. Ugu yaraan 63 qof ayaa ku dhintay shil gaari oo halis ahaa oo ka dhacay wadada isku xirta caasimadda Uganda ee Kampala iyo weliba sidoo kale magaalada Gulu, sida ay xaqiijiyeen booliiska Uganda. Shilka ayaa dhacay saqdi dhexe kadib markii laba bas oo ka kala socday labada jiha ay isku dhaceen, xilli ay labaduba isku dayayeen in ay ka hormaraan gaari xamuul iyo weliba sidoo kale baabuur yaryar oo ka horeysay. Booliiska Uganda ayaa sheegay in dhammaan dadka geeriyooday ay ahaayeen rakaabkii saarnaa labada bas ee shilka galay. Labada bas ayaa isku dhacay intii lagu jiray isku dayga ka hormarista ama overtake, waxaana natiijadii ka dhalatay ee ku dhintay 63 qof, ayaa lagu yiri bayaan ay booliiska soo dhigeen bartooda bulshada. Dadka ku dhaawacmay gaariga xamuulka ah iyo weliba sidoo kale baabuurka yar ayaa waxaa la geeyey isbitaalka Kiryandongo iyo weliba xarumo caafimaad oo kale oo u dhow goobta shilka uu ka dhacay. Booliiska dalkaasi Uganda ayaa waxa ay ku baaqeen in darwalada ay muujiyaan taxadar dheeraad ah, gaar ahaan marka ay sameynayaan ka hormaris halis ah, taasi oo lagu sheegay sababta ugu weyn ee shilalka wadooyinka dalkaasi soo celcelisay. Kuuriyada Waqooyina waxa ay gantaalo riddo gaaban ah ay ku riday badda Japan. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa iyada oo xiisado cusub ay sii kordhayaan. Waxaa loo arkayaa fariin siyaasadeed oo Pyongyang ay dirtay, iyada oo lagu wado in dhowaan ay kulan yeeshaan hogaamiyaal ka kala socda caalamka oo uu ku jiro madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta dhowr gantaal oo riddo gaaban ah ku riday badda Japan oo ka baxsan xeebta bari ee dalkaasi. Tani waa markii ugu horreysay ee noocan ah oo gantaalo la rido muddo bilo ah, iyada oo ay sii xoogeysanayaan walaacyada ku saabsan barnaamijka hubka ee Pyongyang. Tijaabadani cusub ayaa waxa ay timid toddobaad uun ka hor inta aysan hogaamiyaasha caalamka oo uu ku jiro madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uusan gaarin Kuuriyada Koonfureed si ay uga qayb galaan shirka iskaashiga dhaqaalaha ee Aasiya iyo Basifiga. Falanqeeyaashu waxa ay sheegeen in Kuuriyada Waqooyi ay fariin siyaasadeed dirayso oo ku saabsan cadaadiska caalamka. Militariga Kuuriyada Koonfureed waxay sheegeen in gantaalada la riday ay duuleen ilaa 350 kilomitir, waxaana ay ahayd tijaabadii ugu horreysay tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweyne Lee Jae-myung bishii Juun. Madaxweynaha cusub ayaa waxa uu ballan qaaday in uu dadaal kastaa gelin doono dhimista xiisadaha ka taagan gacanka Kuuriya. Dhacdadani waxa ay sidoo kale imaaneysaa kadib markii Waqooyiga Kuuriya bishii Oktoobar ay soo bandhigtay gantaal ballistic oo lagu magacaabo Hwasong 20 intii lagu guda jiray dhoolatus military oo lagu xusayay 80 guuradii kasoo wareegtay aas-aaska xisbiga shaqaalaha. Tallaabadani waxa ay sii kordhinaysaa walaaca ku saabsan tartanka hubka ee gobolka, gaar ahaan gacanka Kuuriyada.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa nageynta. Anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramayay. Dhanka kaamirada iyo farsamada waxa uu ahaa Maxamed Xasan Yuusuf. Nabadgelyo.